Hirshabeelle aad iyo aad bay nooga farxiyeen. Hambalyaan leeyahay reer Hirshabeelle. Puntland hooyadii federaalka, Jubbaland iyo Hirshabeelle doorashadooda midkee ummadda Soomaaliyeed ka farxisay? Midkee aad u hambalyayn? Hirshabeelle waan u hambalyaynayaa. Okay, adiguna maxaad odhan Soomaaliyow? Marka laga reebo Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi kuma aan farxin inaad doorataan. Waxaan kaloon ku farxay inuu yidhaaho horena wax umaanan qaban, haddana ma qabanayo. Faarax, soo dhowow. Wiilkii aan abtiga u ahayd, abtigay noo ahaa, waan u hambalyeeyey. Hirshabeellaan maanta u hambalyayn. Hirshabeelle waxaan leeyahay caleemo qoyan ku soo dhowaada, walow aan ka naxay Muuse Suudi Yalaxow. War maxay ku doorteen? Faarax oday adeerkii ah oo odayaashii hore ah reer Jigjiga, Soomaali Galbeed, ayaa la yidhi, war magaciisi muxuu ahaa? Markuu caanaha cabayuu dhareer sii dayn jiray. Markaasa waxaa la yidhi, hebelow, war magacii iga maqane, caanaha maa iska daysi? Aqlimee buu yidhi, aqlimee. Odayaashii hore ee Soomaali Galbeed marka ay waxoogaa caqligu si ka yahay ma ayna dafiri jirin, way garaabi jireen. Muuse odayaashii baan xasuustay. Bacaluul baa la odhan jiray ninka. Bacaluulow, maad dhareerka iska daysid baa la yidhi. Aqlimee buu yidhi, say odayaashii noo sheegeen. Muuse Suudi Yalaxow odaygaasaa soo xasuustay iyo kuwo lamid ah. Caqli waa leeyahay, runtana wuu jecel yahaa u malanayaa, laakiin caqlimee miyaa idhahaa? May, nafta ayaa hogaaminaysa, nafta ayaa hogaaminaysa. Mid kalaan ku darayaa, Abgaal Cismaan buu difaacay, Habargidir ka difaacay, halkaasay ku doorteen, laakiin si kale umayna dooran. Soo duuduuboo hambalyaan leeyahay Hirshabeelle, 100% waad ka fiican tihiin Jubbaland iyo Puntland. Saddex ayaa xalaala, Muusena waan toosinaynaa insha Allah. Cabdinuurow, waan ku jiraa khadka, iga raallahow. Halkan in yaroo hambalyaan usoo galay oo ree Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo ku darayaa hooyada Ikraan dhashay, waxaan kula talin gabadheeda cadaalad uma raadinayso. Haddaan si kale u dhigo, waxay noo caddaysay inayba ku jirto doorasho tartan oo toosa. Okay, haddaba waxaan odhan lahaa odayga dhalay gabadhaas iyo hooyada dhashay gabadha, hadday gabadhooda rajo ka qabaan in loo helo, inay ka daayaan qaska ayaan kula talin lahaa. Shantii ugu sarraysay dowlad marka la yidhaaho, haddii loo maray oo madaxweynuhu xil saaray, waxay yidhaaheen reject, way diideen. Rooblena waa diiday, Rooblena waa diiday. Rooble doorasho toos ah kuma jiro, laakiin doorasho dadban buu ku jiraa. Doorashada dadban waxa weeyaan, wuxuu iska dhaadhiciyeen mucaaradka iyo isaga inaan Farmaajo doorasho toosa laga guul helayn. Midda dadban ayaynu kaga guul helaynaa. Qandaraasyadii iyo afgembiyaashii lagu gembinayay dowladda unbuu kana ka mid yahay. Soomaaliyay way abtirsadeen. Ninka la yidhaaho Rooble wuu abtirsaday, doorasho ku jira. Haddii maanta uu Rooble markay doorashada dhammaato ama ka horba uu soo sharaxi lahaa, anigu waxaan ugu shubi lahaa Rooble, laakiin waan ka xumahay. Waa nin qiiqa isku qarinayuu ahaa. Maanta Rooble Qof kasta oo muwaadin oo Soomaali oo xalaal ah oo inta noo muuqato u muuqato, Rooble ugu shubi maayaan. Rooble ma doonayno. Rooblow, ma istaba qaban, ma istaba qaban oo hooyadan gabadheedii la dilay waraaqaha aad u soo qori ma ka dayn? Ummadda Soomaaliya waa aragtaa inay hooyadu warqadaad u soo qortay, adigu iyo xertaadu iyo ninkii qoslaaye, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, waa madaxweynaha aan ugu jecelahay qosolkiisa. Qoslaayow, waad qoslaysaa aad maanta, laakiin waa la iskaga dambayn in xeradan Muqdisho ay kuu xidhnaato oy maafiyadu u xidhnaato oo sirdoonka aad duulaan ku tihiin. Way caddahay. Cabdinuur, soo dhawow. Way caddahay sirdoonka Soomaaliyeed oo taabagalay oo dhabbihii xalaasha qaatay inaad duulaan ku tihiin ood soo celinayso sirdoonka dowladaha oo dhan inay Xamar ka shaqeeyaan. Way noo muuqataa, shacabka Soomaaliyeed way u muuqataa. Hooyada Dulmidiid, soo dhawow. Waxaynu nahay dulmidiid, qandaraas ma doonayno, lacag ma doonayno. Hadday Muqdisho xalaal noqon weydo, Jigjiga xalaal ma noqonayso. Halgankii aynu gallay Jigjiga ilay aad erinay waa inaan soo celinaa, oo haddaynu dulmidiid nahay aan dowladdii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay oo taaba gashay. Dowlad aan sirdoon lahayn, hay'ad lahayn oo sirdoona, dowlad ma ah. Sirdoonka Soomaaliya waxaa isku haystay dowlado kalea isku dagaalami jiray, oo Etoobiya kow ka tahay, oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo yaa isku haystay. Maanta ayay istaagtay oy noqotay dowlad xalaala oo sir leh. Maantana baha qandaraas baa u dhammaynaysa. Madaxweynahan ma difaacnaa? Hay'addan ma difaacnaa? Dalkan ma difaacnaa? Haddaan nahay shacabka Soomaaliyadu, waa lagu soo duulay. Waxaanu ka dalmarnay Farmaajo inuu soo taago telefishinka, uu ummadda u waramo. Uu aamusan yahay, muxuu ka cabsan? Si aan u difaacno, si aan u ogaano intay goori goor tahay. Mudane madaxweyne, soo fadhiiso telefishinka, noo sheeg shantii aad dooratay ee tiri ha soo baadhaan ba qandaraas way diiday. Rooble waa diiday, hooyadii gabadh dhashay waa diiday. Halkaa waxaa ka muuqata hooyadu shakiba ay galay inay hooyadu ay ku lug leedahayba, ama gabadha iyadu qaranayso, ama gabadha iyadu ay sabab ay u nabcayd inay meesha ka shaqayso ay u dishayba. Islaantu ama xoolaa ku maqan ama gabadhibaa ku maqan, labadaa mid. Islaantan hooyadan waan la ooyayey 2 cisho ka hor, iyo aabbahan waan la ooyayey. Hadda kabacdi lama ooyayo. Islaanta iyo xerta la shaqaysa waxbaa ku maqan, xoolo ayaa ku maqan ama gabadhaa ku maqan. Soomaaliya qubhaydi tiraa. Laakiin dhanka kale waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Ilaahay baa wax fashilaya. Ilaahay waxaan ka sugi, Ilaahay waxaan ka baryi inuu si degdega arrintan u fashilo haddii dalkanaga iyo dowladdana lagu duminayo. Waxaa kale oo la yaab leh odayaashii reer Hawiye ee tolkay ahaa, sida la leeyahay, oo dhan baa shiray oo Ikraam u shiray. Duuble, Sheekh Shariif ayaa gabadhaa keliya u shiray. War Hawiye, ilmaadeerayaal, ikhyaartii, caaqiliintii, culimmadii Hawiye, haddii aydaan ummadda kale Soomaali dan ka lahayn, inta nin Hawiye Xamar lagu dilay xuquuq male miya? Hooya ma dhalin miya? Aabba ma dhalin miya? Seed uga hor timaadaan shantii hay-adood? Shan baa shan kaa reebta. Shantii hay-adood ee dowladnimo marka la yidhaha ugu sarraysay hadduu madaxweynuhu u xil saaray, maxaad afka la qabsateen kulligeen? Ra'iisul wasaarow, mucaaradow, sheekhow, shariifow, meeshan maxaa ku jiraa? Waxaa ku jira culimmada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho maxay la aamusan yihiin? Marka meesha waxaa ka muuqataa in sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo duuble iyo sheekh iyo ugaas qandaraaskan lagu wada jiray oo tuubada nimo meel ka dhuuqayay uu dembiyaasha meel ku leeyahay. Waxaa meesha muuqata dadkii la leynayay oo dhan in ummaddu ay shirkad ku ahayd oyna Xamar rabin dowlad inay noqoto.
Ayaa meesha noocad kaleer ah. Madaxweynaha waxaan jeclaan lahaa qoraalkiisa inuu soo raaciyo gabadha keliya ma aha, intii qof la dilay oo dhan in guddigaasi uu soo dhigo bannaanka. Haddii uu ku lug leeyahay iyo haddiinu ku lug lahaynba, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dadkan waxa laynaya Soomaalida, waxaa laynaya ma aha Xamar keliya, from Hargeysa, maxaan ku dhahaa, meeshii Laascaanood ahayd baa aad u qaylinaysa iyadana. Dadkan hay'ad baa meesha ku jirta dadka laynaysa oo maafiya, kuwaasna waxaa maalgeliya sida noocad oo loo soo maraa madaxweynihii hore qoslaaye Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, hay'addan waxaad u kacsan tahay, waxaad og tahay sirta ay hayso oo dhan inaad ku lug yeelanayso. Marka ka takhallus baad leedahay dowladdan oo ku soo celi sidii hore. Xagga Ilaahay ma noqonayso. Ilaahow naga qabo, Ilaahow mujrimiinta naga qabo. Maxaad odhan adigu Soomaaliyow? Maxaad odhan? Waxaan aanu kula talin madaxweynahan ama inuu shacabka Soomaaliyeed la wadaaga dhibka meesha jiro, ama in uu meeshan iskaga tago, iscasilo. Lama rabo madaxweynaha, doorasho lama rabo. Waxaa la doonayaa doorasho ka hor inuu socdo. War sheekh, ma soconaysaa? Ama ummadda Soomaali si ay dalkooda u difaacdo runta ma u sheegaysaa, ma noo sheegaysaa waxa meesha ku jira? Hal sirdoon baa hal dowlaa faraha naga qaaday, waa dowladda Itoobiyana faraha naga qaaday. Intii kale Kenyaa gashay booskeedii iyo booska Etoobiya. Ingiriis baa galay. Ingiriis maxaad ka sugi oo markii hore shan kuu qaybiyey? Ingiriis oo shan inoo qaybiyey ayaa waxuu doonaya haddana koonfur inuu shan u qaybiyo. Waaba u qaybiye, shan kaluu kasii saari doonaa. Intay goori goor tahay, madaxweyne, si aanu kuu caawino ama aanu Hamarooble aanu u aragna inuu saxsan yahay, soo fadhiiso, labadiinuba noo sheega waxaa jira. Intaasaan u soo galay, intaasaan u soo galay. Muuse Suudina waxaan leeyahay, Muuse Suudiyow, aad baad ugu mahadsan tahay inaad tidhaaho waxna idiima qaban, waxna idiin qaban maayo. Waxaad qabataan kuu sheegaya. Okay, waxaad qabatay baan kuu sheegaya. Habar Gidir yaad ka difaacday Abgaal. Waxaad kalood qabatay xuruufta xaaraanta oo dhan, dhabayaasha xaaraanta oo dhan baad raacday. Ma isbedeli oo ma toobad keeni oo saddexdaa xalaasha ah mise afar bay ahayd ma la shaqayn, si xalaala ma ula shaqayn oo ummaddan Soomaaliyeed in xal loo helo ma ka shaqayn oo ma ka bixi geesinimadii aad ku difaacday Abgaal? Maanta u hiili, waan khaldanaa. Runsheeg baa kaa muuqata, waan khaldanaa, hadda kadib baan shaqayn oo si dhaba u shaqayn oo ma naga qaban ninkan Rooble eenu haysayna inuu shariif yahay, shariif yahay. Doorashadaada si ay u noqoto doorasho cagaaran, Muusow, lagu dooray. Waxaa ka mid ah laga yaabaa waxaa lagu dooranayo inaad naga qabato Rooble iyo hooyadan gabadheeda ama iyadu dishay ama lacag qaadatay. Okay, maadaama saddex nin oo xalaala aad la shaqayn, waxaan rajayn inaad u diyaargarowdo inaad ka takhallusto ninka la yidhaha Rooble. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.